Waxaa martiqaadka weyn waxaa loo fidiyey barlamaanadii markaa 2000 lagu dhaariyey, goobjooga ahaa ayaa lagu dhaariyey barlamaankii, maxay ahayd, Soomaaliya lagu dhaariyey Jabuuti. Inkastoo nasiib darro inta hadda barlamaanka ku jirta waxaa nahay 17, 18. Barlamaankii raggii soo gal 2000 60% waa dhinteen, Allah u naxariisto. Haddana waad arkaysaan waxaa la casuumadeeyey waxa u badan xildhibaano iyo shacabkii iyo ergooyinkii iyo civil society-ga, ayagana qayb weyn ka soo qaatay. Anigoo dadkii soo galaan ahaa 2000, xildhibaanadii soo gashaan ahay. Hambalyo inaan u diraan rabaa xildhibaanadii Soomaaliyeed ee 2000 ee baarlamaanka ka qayb galay Carta. Marka waxa weeye hadda waxa weeye waa 25 sano waxaa ka soo wareegatay. Marka waxaan mahad, Ilaah baa mahad iskale, waxaan u mahad celinaya walaalaha iyaga reer Jabuuti, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo wax badan oo kaalin weyn ka soo qabtay magaaladii wadankii Soomaaliya isku dabariday. Maanta waxaan ku naaloonayna waxa waa wixii Carta ka soo baxay. Marka waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan hambalyo kale u diraya sharciga ka soo baxay baarlamaanka Jabuuti ee madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle lagu kordhiyey. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo walaayaha reer Jabuuti. Waa la soo socdaa, martibaa soo socota, waana lagu yaqaano quruxda. Si wanaagsan ha loo soo dhoweeyo. Mahadsan idin idinkane.
Hooyo, shirka Carta bal ka warran, Soomaaliya dowladhiskeeda kaalinta la ka qaatay?
Wallaahi wuxuu ka qaatay, hooyo, waad ogeed ayadoo 10 sano oo dhibaato ka taagan tahay Soomaaliya, oo la ogaa waxay ahayd Soomaaliya dagaallo sokay ka socdeen. Wuxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geelle ninkii u gurmaday oo ka qayb uu yiri walaalaha yaga maanta Soomaaliyeed dhibaatada waa inaan ka saaraa. Isagoona hal sano joogin ayuu wuxuu qabtay shir 3000 oo qof uu qabtay iyo 500. Marka waxaan leenahay mahadsanid.
Midhaheeda ma la helay?
Miraheedi waa la helo. Maanta waxaa la joogaa 25 sana dowlad la yahay. 25-kaa sannadoodba waa iska jiraa buuqbuuq waa jiraa, laakiin dowladdii way taagan tahay ilaa hadday ugu wanaagsan tahay, maantana nabad tahay oo isku weydaarsadeen lix madaxweyne: waa Cabdiqaasim, waa Cabdulaahi Yuusuf, waa Sheekh Shariif, waa Xasan Sheekh, waa Farmaajo, waa Xasan Sheekh. Lixdaa madaxweyne inta badan gudaha ayaa lagu doortay.
Wafdi intee leg baa ka qaybgelaya intaad hadda og tahay?
Wallaahi hadda anaga waxaa martiqaadka weyn waxaa loo fidiyey barlamaanadii markaa 2000 lagu dhaariyey, goobjooga ahaa ayaa lagu dhaariyey barlamaankii, maxay ahayd, Soomaaliya lagu dhaariyey Jabuuti. Inkastoo nasiib darro inta hadda baarlamaanka ku jirta waxaa nahay 17, 18. Barlamaankii raggii soo gal 2000 60% waa dhinteen, Allah u naxariisto. Haddana waad arkaysaan waxaa la casuumadeeyey waxa u badan xildhibaano iyo shacabkii iyo ergooyinkii iyo civil society-ga, ayagana qayb weyn ka soo qaatay. Anigoo dadkii soo galaan ahaa 2000, xildhibaanadii soo gashaan ahay. Weli waan joogaa, cimrigana Allaha ii dheereeyo. Qofka markuu siyaasadda galana si uga bax waa adag tahay. Marka waa mahadsantihiin.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.